Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle ayaa maanta oo Axada magaalada Beledweyne ku qabanaya doorashada kursiga Hob 058 oo ay ku tartamayaan musharaxiin fara badan. Guddiga ayaa shalay diiwaan geliyey ilaa iyo toddoba musharax oo kursiga Hob 058 ku tartami doona, waxaana kursigan hore ugu fadhiyey Nuur Iido Beyle, balse uu sheegay in uu isagu tartanka isaga tanaasulay. Waxaana musharaxiinta ku tartami doona ay kala yihiin: 1, agaasimihii hore ee hay-adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe; 2, Injineer Yunis Maxamed Nuur; 3, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble; 4, Cabdulqaadir Xuseen Colow; 5, Maxamuud Afdhuub Makaraan; 6, Cabdulaahi Axmed Xuseen; 7, Ubax Cali Sheego. Waana gabadha keliya ee ka qeybgalaysa tartankan oo ay u taagan yihiin ilaa iyo toddoba musharax. Maamulka Hirshabeelle ayaa weli waxaa ku harsan doorashada kuraas kale oo uu ku jiro kursiga Hob 135 oo ay hore ugu fadhisay Allah u naxariistay Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo dhowaan qarax lagu dilay, qarax ka dhacay Beledweyne lagu dilay. Waxaa sidoo kale Hirshabeelle ku harsan doorashada shan kursi oo ka mid a golaha shacabka, taas oo iyaduna taalla magaalada Jowhar.
Musharax ulhaynimada Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle lanreegayin ee siyaasadda Soomaaliya oo haka dhex jari 25-tii sananka dambeyti, weliba ansurinya arrimoyo ku mid ayin tirtirowka argagixisada, nabadeeyowka dalka, horumaryowka dhagaalaga, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee reed anheliisyowka dadka Soomaaliyeed, meelka hubsadowka wadatalladowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho langi edeh.